Madaxayga waa qarxi rabo walaal, Ilaah baa idinku dhaariyo walaal, la caawiya walaal, dar Ilaahay iyo habeen aakhira nagu caawiya walaal. Bir Ramadaan baa soo gelaysa walaal, lacagta laga rabaa waa $20,000 walaal, sida ugu dhaqsiyaa badan walaal, Ilaah baa idinku dhaariyo walaal, isoo caawiya. Maanta idinkaa idin soo ciirsaday walaal, social media walaal, walaal meesha iga saara walaal, isoo caawiya walaal. Walaal Ilaahay gacmahayga way wada badbadoobaadeen, jidhkayga wuu wada badbadoobaaday, waa wada dhintay walaal, boodyooyinkayga ma noolo walaal, walaal dhuuxa ii socda walaal, habeen iyo maalin dhiiggayga dib u cabinaa walaal, iga saara walaal, walaal iga saara.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hooyo dhibaataysan baan ahay. Inankeygii Liibiya lagu hayo 8 bilood. Markii hore 15,000 oo dollar bay ku xukumeen. Markii dambena waxay dhahaan ilmuhu hadduu ku raago meesha waa $20,000. Waxaa liiya waxaanu hayaana ma jirto. Isagaa suuqa ii bixi jiray, gaadhiyada waxaas igu mirmiri jiray, taayarna gurigii nooga yar shaqeysaa meel yar 70 ana laxoox baan labada habeenimo kici jiray. Iminkana wallaahi inaanan 8-daa bilood dhinan u jeedo, dhanan ka socdo, cunto ma cuno, hurdo ma seexdo, taartaayar maan dhex socsocdaano cagaagan haddaan siraa xitaa suuqa arsaaqad u doono. Ilaahay unbaa og nolosha aan ku nool nahay iyo sidaan nahay. Cid kale oo maanta adhibaano ama adeerna ama abtiyoon haysto waxay iga bixinaysana melihi, ciidan wax u qaysha melihi. 24-ka saacadood wuu soo ooyayaa, wuxuu leeyahay hooyo. Saakaduna u dambeysay madaxa haddaad aragto nabaradooda yaabasa inuu qarxaa waan ka baqayaa. Wuxuu yihi god baan ku jiraa, waxba layma siiyo, sida loo kala lacag badan yahay mooyaane cid kaloo cid eegaysaa ma jirto. Waxaa leeyahay wallaahi waxaan sameeyey meel aan u kaca ma garanayo. Waa bishii farxadda. Walaaladayda dal iyo dibadba jooga waxaan ka codsanayaa, maamo dhibaataysan baan ahay, inay hoos ii eegaan. Hadday $1 siiyaan, $1 waa la iga saarayaa baan ogasana.